Habeennimadii xalay ilaa saakay ayaa waxaa qaar ka mid ah xaafadaha degmada Doolow Soomaaliya ku waabariisteen biyo aad u qulqulayo oo kaga imaanayo webiyada Daawa iyo Jubba ee mara degmada Doolow Soomaaliya. Webiyadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay iyaga oo wado biyo zaa'id ah. Maamulka degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ururada bulshada degmada Doolow ayaa dadaallo ugu jiro sidii ay u samata bixin lahaayeen qoysaska ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiyada Daawa iyo Jubba. Qaar ka mid ah qoysaska oo ka guurayay xaafadihii ay deganaayeen ayaa sidan warbaahinta la wadaagay.
Waxaa igu hayo waxaa waayey macnaha wax markii hore ii qaado oo alaabta iyo wax ii qaadaan waaye. Alaabteedana aaday u badnay. Sidaa darteed anigana waa xanuunsanahay oo aad baan u xanuunsan, ilaa xalay waa xanuunsanahay. Marka halkaan marka waxaa gashay iska joog ilaa muxuu ahaa galabta ilaahay alaabteedina waatan kareeto iyo gaadiid wax aan ku qaatana waayey. Dee keligay baana inta deganahay oo waxaan garan waayey.
Marka hadda maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa in haddii ciddii muxuu ahaa wax ila qaban karta inay ila qabato, ha ahaato maamul degmo, ha ahaato haa cid walba oo shacabka inay ila qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa nagu soo fatahay webigii Daawa nagu soo fatahay teer iyo shala iyo biyihii waa la celcelinayay. Xala sidii loo joogay un hal mar biyihii soo jabsadeen dadkii. Saaka ayagoo waxaa loo yimid oo biyaha dhex daadsan, ilmihii iyo carruurtiiba waxaa la damceen gacanta halhal loo soo qabto. Alaabtii iyo waxyaalaha reerka wax ku karsanay dhan saaka waxba lagama hayo, waxba lagama hayo. Cidihii raashinkii male, alaabtii male. Keliya un waxaa lala soo baxay saaka carruurtii unbaa, ilmihii baa guryaha biya lagala soo baxay, biyaha lagala soo baxay. Marka fatahaaddan saameyn fara badan bay nagu yeelatay. Waxaaba kasii daran haddana kanaacada iyo waxyaalaha ka kacayo, cudurrada waxyaalahaas oo dhan ka kacayo o dhan baa dhibaatooyin fara badan baa ayaa dadku ku qabsanayso. Waxaan rabnaa marka hay'adaha iyo dadka waxaan ka rabnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisanaynaa in dadka la soo gaaro. Dadka dhibaato badan baa haysato. Saaka dadkii wax dab loo shidaya male. Sokorta yarka iyo raashinka yar saaka carruurta la siin lahaa xalaa biyo kusoo mirtay, biyihii baa la tegey. Saaka ilmihii keliya uun buurta xagga lala aaday oo naftooda lala caariyey. Waxay u baahan yihiin saaka waxay dabka ku shitaan dadkii male, dhar male saaka oo xanuunaa jiro. Carruurta saaka waa xanuunsan yahay, xalay biyo ku dhex xanuunsadeen. Marka dhibaatadaas iyo fatahaadaas dhibaatadaas fara badan iyo saameyntaas fara badan bay yeelatay. Marka Ilaah baa wax gargaaray oo dadku waxay u baahan yihiin gurmad degdeg bay u baahan yihiin.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Cabdinuur, Cabdinuur, wada aragtaa fatahaaddan waa maalin maalinta ka dambaysa waa kasii darayaan. Marka xalay biyaha meel dhexay joogeen, haddii saq dhexa xalay 6 saac iyo biyihii zaayid noqdeen. Marka fatahaadahan waxaad moodaa fatahaadihii 99-kii oo kale aad moodaa. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaarto, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa wasiirka gargaarka, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega noo soo gaaraan. Arrintan waa masiibo qaran, waa masiibo qaran. Waxaa weeyaan shacabkii waxaa biya harqiyey. Waxaan dowladdeena sharafta ka codsanaynaa inayna soo gaaraan iyo hay'adaha ay qusayso. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn in khubaro lasoo diro oo ogaato xaaladdan. Marka waxaan aad u jecelnahay mar walba in xaaladda la darso, insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cali Farxaan Faarax Mire, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed ee waxaysta ka codsaday in loo soo gargaaro dadka ku waxyeeloobay fatahaadahan.
Bismillaah. Saaka waxaan usoo baxnay webigii Daawo oo nagu fatahay xaafad ka mid ah xaafadaha Doolow, qaas ahaan xaafadda la yidhaha Garboolow oo iyo Dhagaxley iyo Halgan. Saddex xaafadood oo ka mid ah Doolow ayaa maanta fatahaad xoog leh la kulantay. Maanta ay tahay taariikhda 11-kii bishii shanaad 2020-ka oo maalin Isniin ah. Sidaas aawadeed waad aragtaan, waa ujeedaan dadka isu yimi meeshaan. Waxaa weye dhalinyarada gurmadka ahayd oo xaafadaha ka saarhaya biyaha iyo ciidamadii qalabka siday oo caawinayay iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Waa u mahad celinaynaa reer Doolow sida ay isugu gurmanhayaan wanaagga badan. Intaas kadib meeshaan waxaan qayladhaan ooga diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare. Ummaddii Soomaaliyeed saaka waa dhiban tahay, ayada oo duruuf adag lagu sugan yahay, bil Ramadaanna aan ku jirno, isu socodkii dunida dhanna uu dhibaato weyn u geystay cudurkii qalqalgeliyey dunida ee coronavirus. Haddana degmada waayahan waxay la tacaalaysay shuban biyood dad badan inaga dilay, kuwo tiro badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kiciyey. Sidaasoo kale waxaa jira beero tiro badan oo dalagoodii iyo agabyadii sidii matoorada iyo wixii la midka ahaa ay biyuhu qaadeen. Dadkaas oo u diyaar garoobay, maadaama culays badan uu jiray, in ay dhanka tabaca u jeesadaan, laakiin nasiib darro biyaha ayaa la tegey. Hadda sidoo kale waxaa naloo soo sheegayaa tuulada Unsi in laga qaxay iyo nawaaxigeeda. Dee waad garan kartaan duurkii, maadaama magaalada sana isugu gurmanayso, duurkiina la isuma gurman karo, culayskaasna waa jiraa. Annagu hadda meelaan dadka geyno ma hayno, musqulo noo diyaarsan ma jirin, meela aan dadka geyno ma jirto. Isu socodkuna dhib badan baa ka jira xaggiisa, oo roobka laftirkiisa wuxuu sameeyey badxiran tiro badan oo waddooyinku waa go'een, oo muddo hadda laga joogo bil ka hor ayaa noogu dambaysay wax baabuur ah oo ina soo gaarto oo dhinaca raashinka iyo bagaashkaba leh. Waxaan codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa cid kasta oo ay khusayso hawshaan meesha ka dhacday ee xanuunka badan inay wax ka geysato in ay si deg deg ah ooga geystaan. Sidoo kale waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku nool degmada Doolow sida ugu dhaqsiinaha badan in ay wax alla waxay qaban karaan inay oga qabtaan. Maanta ayaa loo baahan yahay in wax la qabto, ummaddana wax loo taro. Waa ku celcelinaynaa. Annagu gurmadkanaga waa wadaynaa, isku tashiguna wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ay noogu darnayd xala saq dhexe gurmadku saan u socday ilaa iyo halkii habeennimo ama 7dii habeennimo, hadba qofka sida uu yaqaano, oo saq dhexa ah, ayadoo weliba dadku ay kala soomanaayeen, xilligii dadku ay nasan lahaayeen la joogo. Duruuftan waxaan rabnaa in dadka indhahooda ay u soo jeesadaan maanta sida ugu dhaqsiinaha badan dhanka Doolow. Aad baad u mahadsantihiin.